Kulan final ah oo aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Jalalaqsi Stadium. Ciyaartan finalka ah ayaa waxa ay u dhaxaysay laba kooxood oo la kala yiraahdo Spain iyo SYL. Ciyaarta oo aad u xamaasad badneyd ayaa waxaa daawanayay daawadayaashii ugu badnaa abid ee soo daawada ciyaarta. Ciyaartan waxaa looga soo daawasho tagay dhammaan qaybaha kala duwan ee xaafadaha degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ayaa daawashadooda laga soo aaday. Kooxda Spain ayaa waxa ay ka socotay deegaanka Dirgoos ee duleedka degmada Jalalaqsi iyo kooxda SYL oo ka socoto xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi. Ciyaar aad u xiiso badan oo ay wada ciyaareen ayaa waxa ay ku dhamaatay barbardhac 0-0 ah, waxaana la isla aaday rigoorayaal. Rigoorayaal 4-3 ah waxa ay guusha ku raacday kooxda Spain ee ka socoto deegaanka Dirgoos ee degmada Jalalaqsi. Intaa kadib waxaa meediyaha la hadlay qaar ka mid ah taageerayaashii daawanayay ciyaaraha iyo sidoo kale guddigii soo qabanqaabiyey koobkan quruxda badan ee soo gaaray maanta gabagabada. Bahda isboortiska degmada Jalalaqsi oo ugu horeeya gudoomiyaha isboortiska degmada Jalalaqsi. Sidoo kale koobka intuu socday ayaa waxaa la bixiyey abaalmarino macalinkii ugu fiicnaa iyo ciyaartoygii ugu fiicnaa iyo sidoo kale kaamiramankii ugu fiicnaa ciyaarta.
Galabta waxaan taagannahay ciyaartii ugu dambeysay oo finaalka SYL iyo maxaa la yidhaahdaa Spain. Waxaa la rabaa in yacni ciyaar qurux badan, sharaf la soo bandhigtiin. Waxaa la imaadeen garoonka, waxaa la imaadeen banooni fiican, wanaagsan, qurux badan, laakiin waxaa la rabaa kii ugu dambeysana galabta ka dhigtiin. Intaasaan idinku soo kabaa. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garoonka maanta dhinacan bari noogu yaalo, waxaan jecelnahay ina nidaam noogu dhammaado, sidaan isi ka fiican inoogu socoto cayaartaan jecelnahay. Xamaasida wallaahi goormaa meesha adiga aniga cayaarta xilligii dheli jiray ugu dambaysay waa 8 sano ka hor. Garoon intaan dadkiisa joogaan waaweyn ila.
Koobaa socday degmada Jalalaqsi kasoo hadloonaa. Laba kooxaa ku tartamaysay oo ah SYL iyo Spain. Kulley laba dhagax haddii isku dhacda dhagax baa jabo. Guusha waxay raacday Spain. Koobkan uu inoo soo dhammaaday si qurux badan, ciyaar macaan. Waxaa waaye sportska waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaa idin leeyahay horaha loo socdo.
Waxaan taageersanahay oo ka socdaa SYL. Weligayna waa guulaysan jirna annaka. Tiimkani tiimka ku xiga waa tiimka had socdo. Guul ina koobka qaadna annaka. Weligayna waa qaadi jirna, wallaahi weligay waa qaadi jirna. Buulo Burte, Muqdisho ilaa ay Joora noolaga imaan jirna, ase koobkana qaadi jirna. Yaa geelow jaaw.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guusha ay gaartay kooxda Spain. Waxaa leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha. Laba nin ka muda qosliseen, ninay ku qoslisaa. Marka guushu waa guusha, guushiin waa guushayda. Waa ku faraxsanahay, guuleysta leeyahay my team.